Munaasibadan oo lagu dhagax dhigayay masaajid iyo jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Suldaan Axmed, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim. Sidoo kalena waxay madashaasi uga duceeyeen Cismaan Yuusuf Guure oo bixiyey dhulka laga dhisayo jaamacadda iyo masaajidka.
Haddaynu shirkad asaasayno, muxuu ahaye, dhaqaalo soo saaraysa, nin waliba waa soo xaydan lahay oo aniguna saamigayga igu daraba odhan lahaa oo malcaash ma laga helaya. Shirkad baynu asaasaynaa khayriya oo qur-aanku u yahay raasamaal oo macaashka laga helayaa janno yahay, yaa kusoo biiraya saamiga qaadanaya maanta?
20-kaa baloor iyo masaajidkaasa runtii kusoo ururtay in maanta laga guddoobo, laakiin isaguu bixiyey. Ilahina waxaan ka baryaa inuu ka aqbalo, isaga u dhantay ka aqbalo, waayo qofku wuxuu ku hamiyo Ilaahi subxana wa tacaala uu ka aqbala ee niyad wanaagsan ah. Waxaan isleeyahay maanta 52-kaa balood iyo waxa ka dhex dhisaniba dhammaantood Ilaahay idankii Cismaan xagga Alle u yaallaan, waa isaguu niyeeyey runtii.
Wuxuu leeyay: "Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax anfaca Allah uga dhigo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda ayna wada saaran. "Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin" baa Ilaah yidhi.
Muddo dheer waxaan ku fikirayna marka sidee aynu ilmaheena u bislaynaa, madaaristeenna tirada badan seen saqaf ugu samaynaa, meelay higsadaan oy u socdaan, oo culuumtoodii sharciga iyo qur-aanka culuumtiisii tirada badnayd ee kala duwanayd, ee qiraa'aad lahayd, ee tafsiir lahayd, ee ta'wiil lahayd, ee nuzuul lahayd, ee faham lahayd, ee fiqi lahayd, axkaam lahayd, qur-aanka weydiintii sidee loo gaadhsiiyaa? Runtii arrinta keentay taasay ahayd.
Dalkan tawxiid baa lagu asaasay, tawxiid baynu asaas uga dhigaynaa, qur-aankaynu ku noolaynaynaa. Jaamacaddaasi carruurteenna u baahan, af Soomaaliga inta ku hadashaa u baahan, ha la isbarbar taago, shaydaanka ha laga ilaaliyo. Cid sheegan kartaana ma jirto, waan idiin sheegaya. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan isleeyahay ganacsatada Somaliland ama shacbiga Somaliland waxa aynu ku naqaanaa oo Ilaahay hibo u siiyey iyo geesinimo inay khayrka ka qayb qaataan oo ay tabarucaadka ka qayb qaataan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Ilaahay mahadiya maanta waa muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo dhakhtarka iyo howlaha kale ee la baraafiqda ah la socota. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo.
Jaamacaddan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee lagu barto culumta Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyo Geeska Afrika. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.